Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Deegaanka lagu magacaabo Calaag oo hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa mar kale soo laba kacleeyay dagaala beeleedyo dhexmarayay beelaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle oo halkaas isku hayay dhulbeereedyo ku yaallo oo lahaashiyahooda labada beel ay ku doodayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo maamulka Shabeellaha Dhexe iyo kan gobolka Hiiraan arrintan degmada Jalalaqsi ay u fadhiisteen, haddana hal bacaad lagu lisa ay noqotay inay dhexdhexaadiyaan maleeshiyaadku. Shalay dagaalkii ugu xooganaa ayaa ku dhex maray deegaanka Calaag lagu magacaabo, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan beesha Xawaadle ay dileen mid ka mid ah dadka kasoo jeeda beesha Abgaal oo iyagu dhulkan lahaashiyihiisa sheeganayo. Tani ayaa waxa ay keentay falcelin duulaan ah oo ay qaadeen beesha Abgaal in dagaal xoogan uu ka dhacay Calaag. Dagaalkan waxaa ka dhashay baa layidhi khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadu soo kala gaaray, inkastoo hadda aanan la xaqiijin karin tirada guud ahaan ay iska dileen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Saaki waxaa la sheegayaa halkaas in uu ka socdo abaabulkii ugu xooganaa. Beelaha Abgaal ayaana la sheegay in abaabul ay kasoo sameeyeen aagga degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, iyadoo colaadahan ay socdeen. Xiisadaha ayaana cirka isku sii shareeraya oo beeluhu waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay diriir culus ku dhex marto deegaankan Calaag oo ay isku hayaan. Waxyaabaha ugu weyn ee laisku hayo waa dhulbeereed halkaas ku yaallo oo beelba beesha kale ay u sheeganayso in dhulkan iyadu ay leedahay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka gobolka Hiiraan, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhulkaasi iyagu waxa ay booqasho ugu tageen degmada Jalalaqsi sidii loo xali lahaa, waxaana arrintan loo wakiishay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Daahir Guure, iyadoo Jalalaqsi kulamo ka dhacay oo ilaa iyo saddex gogol la isugu soo laabtay. Wasaaraddu ugu dambeyn ay shaaca ka qaaday in la heshiiyey, beeluhu ay heshiiyeen, balse hadda waanwaantii Hirshabeelle ayaa waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay oo mar kale waxaa soo laba kacleeyey colaadaha ka taagan Calaag iyo labadii maleeshiya beeleed oo iyagu halkaas isku haya, iyadoo xal waara laga gaarin. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku furan colaada beeleedyo dhinaca Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, iyadoo beelaha Shabeellaha Dhexe wadadega qaarkood iyagu ay isku dhacsan yihiin beelaha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala degan, gaar ahaan kuwa xadka Shabeellaha Dhexe dega ay iyaguna isku dhacsan yihiin oo dagaaladii ugu xooganaa iminka ay dhexmarayaan. Maamulka lama oga hadda waxyaabaha uga degsan xal u helista colaadahan. Ma jirto maleeshiyaadkan xalay, shalay ilaa iyo saake oo xiisad ay taagan tahay cid ku baxday amaba dhex gashay maleeshiyaadku, maadaama dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaas laga dareemayo. Maamulka Hirshabeelle ayaana hadda u muuqdo mid colaadahaasi ka aamusay amaba dhagaha ka furaystay amaba indhaha ka eegayo si loo xaliyo beelahani. Beeluhu waxay isku hayaan dhulbeereedyo halkaasi ku yaala, mar weliba waxay iska dilaan dadkii ugu badnaa. Hadda waxaa lasoo warinayaa colaadii shalay halkaas ka dhacday, iska hor imaadyadii ugu xooganaa in halkaasi ay ku dhex mareen maleeshiyaadku. Saacado ayay halkaas ku dagaalamayeen, dadkii ugu badnaa ayay dhinacyadu iska dileen. Ilaa iyo haddana waxwara kamaysan soo saarin Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaqyada hadda socdo ee maleeshiyaadkan ay isku hayaan dhulbeereedyada ma ahan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo keliya. Qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe waxaa deegaano hoostaga degmadan Jowhar ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed oo iyaguna Gaaljecel iyo Waaqbiye kasoo kala jeeda. Hirshabeelle inay ciidan kala dhex dhigtay mooye, tallaabo kale oo ay ilaahi hadda qaaday ma jirto. Deegaano kale oo iyaguna dhaca waqooyiga Shabeellaha Dhexe, sidaasi lamid ah beelaha Waaqbiyo iyo sidoo kale beel ka mid a Abgaal ayaa iyaguna ku dagaalamay. Hirshabeelle inkastoo shaaca ka qaaday dagaaladan in laga gaaray xiisadooda xalin amaba xal waara laga gaaray, haddana weli waxaa lasoo warinayaa iyagu naftood in xiisadu ay ka dhexeeyaan. Si kastay ahaato, Calaag iyo deegaanada hoostaga hadda waxa ay wajahayaan caqabadihii ugu weynaa, maadaama maleeshiyaadku ay isbartilmaameedsanayaan oo dadkii beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatadii ay iska dilayaan, iyagoo mararka qaar iska horimaadyadii ugu cuslaa ay dhexmarayaan. Dagaalkan maalintii shalay aheyd ka dhacay deegaankaasi waxaa ka dhashay baa layidhaha khasaarihii ugu xooganaa, iyadoo labada dhinac dadkii ugu badnaa ay isaga dileen colaadahan, iyadoo ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen labada guddoomiye waa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aanay jirin. Weli lama oga qorshaha Hirshabeelle ugu degan in xal waara lagu soo dabaalo Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada gobolka Hiiraan ka tirsan oo mararka qaar maleeshiyaadku ay isku dilaan Dhulbeereedyo, xoolo, baraago la qoday oo biyaha laga cabo iyo waxyaabo kale oo aanan micno lahayn. Iyadoo dhibaatada intaan la eg ay jirto, labada beel waxgaradkooda, culimo awdiinkooda wax waranka ma aysan soo saarin, marka laga reebo abaabulkii ugu cuslaa oo hadda ka socda Calaag iyo duleedka Ceelbaraf iyo sidoo kale aagga degmada Jalalaqsi oo beelaha Xawaadle iyaguna halkaas ay iska soo uruursanayaan. Colaadahan faraha ayay ka baxayeen toddobaadyadii amaba bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ilaa iyo hadda xal ugu waara laga gaarin. Hirshabeelle hadda waxa ay qorsheynaysaa baa la leeyahay in hadda kadib colaadahaasi abaabul inay sameyso oo ay kala dhex gasho ay doonayso. Inkastoo wararkaasi aanay buurneyn, laakiin xogo la helay ayaa waxa ay ku waramayaan in hadda ay doonayso in dhaqdhaqaaqyadan guud ahaanba ay kala dhex gasho labada maleeshiya beeleed. Saacadihii lasoo dhaafay xaaladuhu waa ay kacsanaayeen, aagga Calaagna waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo labada maleeshiya beeleed hadda ayay isu hub uruursanayaan, oo waxaa laga cabsi qabaa in mar kale isku dhicii ugu xoogganaa uu ku dhex maro deegaanadaasi. Weli wax tallaabo qaaday ma jirto oo dhinacyadu waa ay ishor fadhiyaan. Hirshabeellena lama oga halka ay hadda ku wajihi doonto colaadahan ka dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya Calaag iyo duleedka Ceelbaraf. Wararka iyo warbixinada ka soo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa isla halkan. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanediin.